Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Eritrea oo kala saxiixday heshiis isafgarad, kulamadii xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha Somaliland oo dib u bilowday, Kongo oo si rasmiya ugu biirtay ururka dalalka Bariga Afrika, Mo Faarax oo shaaca ka qaaday in isaga oo carruur ah loo tahriibiyey dalka UK. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doonkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Eritrea ayaa kala sixday heshiis isafgarad oo khuseeya iskaashiga labageesoodka ah ee siyaasadda, diblomaasiyadda, dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka, deegaanka, difaaca iyo amniga. Labada madaxweyne oo kulan gaar ah yeeshay ayaa si qoto dheer uga wada hadlay muhiimadda ay nabadda iyo horumarka Soomaaliya u leedahay isdhexgalka dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika. Iyagoo ka duulaya xidhiirka ka dhexeeya Eritrea iyo Soomaaliya ayay madaxweynayaasha labada wadan isku raaceen qodobadan: 1, in la horumariyo xidhiirka ka dhexeeya labada shacab oo ay ku jiraan qurba joogta. 2, xoojinta iskaashiga siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed si ay u ilaashadaan una horumariyaan danahooda qaran. 3, in la ballaadhiyo iskaashiga dhaqaale iyo bulsho iyadoo xoogga la saaraya ganacsiga, maalgashiga, amniga, biyaha, beeraha, kalluumaysiga, caafimaadka iyo waxbarashada. 4, kobcinta howlaha dhaqanka, farshaxanka iyo ciyaaraha iyo sidoo kale iskaashiga sayniska iyo farsamada. 5, horumarinta iskaashiga si loo ilaaliyo loona wanaajiyo deegaanka iyo wax ka qabashada saamaynta masiibooyinka dabiiciga ah iyo cudurrada faafa. 6, in sare loo qaado iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda, xasiloonida iyo amniga. 7, in si wada jir ah loogu dadaalo sidii loo horumarin lahaa xidhiidhka wanaagsan, iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Kadib fasaxii ciidal adxaha, waxaa dib u furmay wadahadaladii lagu xalinayay khilaafka doorashooyinka ee u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha Somaliland. Kulankan maanta oo war rasmi ah kama soo bixin wadahadalladan oo ay dhexdhexaadinayso guddi iskugu jira golaha guurtida iyo waxgarad kale ayaa maanta mar kale fooda la isku daray qasriga madaxtooyada. Kulankan maanta lama oga haddii wax uun laga heshiiyey, waxaana mar kale loo ballamay in kulamadu sii socdaan maalinta berri ah. Xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha Somaliland ayaa isku khilaafsan toor dhacaysa doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda. Xisbiyada mucaaridka ayaa aaminsan in doorashada madaxtooyadu ka soo horeynayso ururada, halka madaxweynaha Somalilandna uu aaminsan yahay in ay soo horeynayso doorashada ururadu. Dabagebi ahaanba wadahadaladii hore u dhex maray labada dhinac ayaa fashil ku soo dhammaaday, iyadoo iminka ay labada dhinac guddiga dhexdhexaadintu ku kala dhex jirto ay golaha wadahadalka wax ka fadhido. Dhammaan dhinacyada ayaa kalsooni siiyey guddiga dhexdhexaadinta, waxayna ballan qaadeen in ay u hoggaansami doonaan go'aan kasta oo ka soo baxa guddiga.
Oo dalkeenna loo qaban karo wax badan oo Ilaahayna siiyey, laakiin u baahan maamul daacada u baahan wax badan oo midnimadeenna aan ku wada qabsan karo wax badan, wax badan. Dee waan hari waayo. Mar kasta waxaa la odhanaya wuu haray, wuu dhacay, wuu maantay waxaan dhex fadhiyaa saldanadii dalka, waxaan dhex fadhiyaa sokeeyahaygii, waxaan dhex fadhiyaa goobtan hadda aan joogo. Ragga qabanqaabadan sameeyey ayaa iyakoo odayaasha kale yarahay si ii qanjiiriyeen halkaani keenay. Markaan ka baxnayna dhagax baa la qaado, gaarigii baa laga jijibiyey. Caawa markaan arkay ay hari waayeen sideedoo kale hariwaa u noqdeen, waxaan niyadda gashaday inay gaarsiinayaan halka aan ku aaminayo malcama ayaan hari waayeen. Reerkan oo reerkayga ah waxay dalkan ka ahaayeen qof walba waa ogyahay. Maanta halkay joogaanna qof walba waa ogyahay. Waxaan ballan qaadaya sidaad iigu dhigteen gogasha quruxda badan, haddaan ku guulaysto, wakti adag ayaad i qaadateen, wakti ciriiriya ayaa i qaadateen, Bar baad qalbigayga ku dhigteen, waxaan ballan qaadayaa aniguna bartaa inaanay marna ka bixin qalbigayga nolosheeda. Inana adeer ahay waxay tiri, markaad gaartaan halkeenna ayaad saas noqon doontaa, ma dhici doonto. Waxaan abtigay uga soo tegey, waxaan jabhadda la soo galay, waxaan nabadayntii iyo marxalado adag dalkan la soo dabaashay, waxaan maamulkiisa wasaarado culculus la soo daadiyey oo nabadgelyada ah. Haddana madaxweyne dalkan qabsaday Muuse mooyaane inta kale midaan u kaambeyn garayn inuu qabtay ma jiro. Mar walbaba waxay iga ahayd qaran qarankan dhaama malaha ka soo socda ayaa wada, laakiin weli halkii i bugtay ima bogsan, weli waxaan tabayey maan gaarin, waxaan tabayeyna waa dhulkan. Hooyadeen waxayna dhashay ama kooxaha oo goormaana laku addoonsaday saddex xisbi mooyaane wax kaloo jiri kara ma jiraan. Waxaan dalkan usoo dagaalanay inaan ka xorowno bini aadam na haysta oo bini aadam kaloo saddex xisbi oo na haysta miyaan ogolaanayna? Waxaa caburmay fakarkeennii, waxaa caburmay taladeennii, waxaa caburmay tijaaheennii. Halkaan islahayn waxaad kor baad aadaysaan, saddexdii xisbi hoos bay noo wadeen, noo wadeen, noo wadeen. Xaggee joognaa maanta? Waad garanaysaan meeshaan joogna. Waxaasoo jida riyadaydu waxay ahayd maalin maalin ka qurux badan ubadkiinu ha gaareen, hablihiinu ha gaareen, caafimaadkiina iyo biyihiina iyo noloshiina gaara. Waxbaa ii muuqda, waxaanan ku kalsoonay inaanay dhalanteed ahayn, ay run tahay in dalkani qani yahay hadduu helo maamul wanaagsan. Waxaan idinkula dardaarmaya, kursi baan raadinayaa nabadgelyadiina inaan carqalad la gelin. Waan orday, Ilaah baa ogeyn saxaan u dhacay hadday doonto, laakiin waxaan aaminsanahay nabadgelyadu inay ka qaalisantahay waxaan raadinaya. Haddana waan dhacay, waxaan ogahay nabadgelyadiinu inay ka qaalisan tahay dhicistaan dhacay. Wanaaggaa iyo nafsigaa waxaan maanta ku kalsoonahay beesha aan dhex fadhiyo. Hadda ay ta halkaa markaan joogay qalbigayga waxaan gashaday markaan arkay odayba odaygu ka qaalisan yahay ee goobta ka hadlaya inaan caawa madaxweyne yahay.
Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa Isniintii shalay si rasmi ah uga mid noqday xubinnimada toddobaad ee Ururka Bulshada Afrika ee Bariga, EAC, kadib markii ay si buuxda u dhammaystirtay shuruudihii looga baahnaa. Xafladda ayaa waxaa ka dhacay xafladani lagu ansixinaya ku-biirista ayaa waxay ka dhacday xarunta ururka ee magaalada Caruusha ee dalka Tansaaniya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Congo, Christophe Lutundula, ayaa warqadaha u gudbiyey xogayaha guud ee ururka, Peter Matuga, oo ku tilmaamay tallaabadan u dambeysay mid horumar u ah dalka Congo iyo sidoo kaleba ururka. Dowladaha xubnaha ka ah ururka ayaa ansixiyey codsigii DR Congo ee ahaa inay ku soo biiraan ururka bishii Abril. Baarlamaanka dalkaasi ayaa ansixiyey go'aanka ku-biirista bishii Juun. Madaxweynaha dalka Congo ayaa ku soo gudbiyey bartiisa Twitterka heshiiska ku-biirista.
Xidiga caanka ku ah tartamada orodada ee Mo Faarax ayaa shaaca ka qaaday in isagoo caruur ah si sharci darro ah lagu keenay dalka Ingiriiska, laguna qasbay inuu ka shaqeeyo guri. Xidigan oo laga sameeyey barnaamij ka hadlaya noloshiisii hore ayaa sheegay in haweene uusan garanayn oo ka soo qaadatay dalka Jabuuti ay u bixisay magaca Maxamed Faarax. Magaciisa dhabta ahaa waxa uu ku sheegay Xuseen Cabdi Kaahin. Waxa uu sheegay in waalidkiis aanay weligood tegin UK, hooyadiis iyo laba walaalihiisina ay ku nool yihiin beer qoyskoodu leeyihiin oo ku taala Somaliland. Haweenaydan u qaaday Mo Faarax Yurub waxa uu sheegay in ay wadatay waraaqo socdaal oo been abuur ah oo muujinaya sawirkiisa oo ku ag yaala magaca Maxamed Faarax. Mo Faarax waxa uu sheegay in lagu qasbay inuu qabto shaqada guriga iyo daryeelka carruurta, taasoo shuruud looga dhiga haddii mar kale uu doonayo inuu la kulmo qoyskiisa. Waxa uu sheegay muddo kadib inuu kaga badbaaday addoonsiga uu ku jiray inuu noqdo orodyahan, taasoo ka caawisay inuu markii dambe caan noqday. Mo Faarax waxa uu sheegay inuu doonayo in sheekadiisa ay noqoto mid ka hortagta aragtida dadweynaha ee ka ganacsiga iyo addoonsiga. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareedintana warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.